Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia oo weli sii socda, deegaanada Oromada oo ay kasoo baxayaan dabaaldegyo iyo warar kala duwan oo la xiriira madaxdoodii xabsiyada laga sii daayay iyo aragtiyo kala duwan oo ay ka muujiyeen. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa Axmaaro oo tan iyo maalinkii maxaabiista la fasaxay sidii ay bishinta dhexda uga qaniineen laga cabsi qaba in ay bishintu good. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto khudbadii ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali uu galabta ka jeediyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo laga daafuray magaalada Addis Ababa, taasi oo dib u dhis iyo si casriyeysan loo dhisay. Halkan ayaan iyadana kusoo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina lasii wadaaga. Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia weli waxa uu wadaa tallaabooyinka kala duwan ee isbedelada wadankiisa. Waxa uuna soo qaaday waxyaabo kala duwan oo dhammaan saameyn ku yeeshay xaaladii uu xilligaasi wadankiisu ku jiray, laga soo bilaabo kasoo bixitaankii ciidamadu ay kasoo baxeen furimaha iyo sidoo kaleeto in deegaanka Tigrayga aan lagaga daba tegin kooxdii TPLF, inkastoo dagaallo ay halkaasi weli kasii socdaan. Tallaabada kale uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaaday ayaa waxay ahayd midii uu maxaabiista ku fasaxay, inkasta oo maxaabiistaasi aragti kala duwan laga qabo. Qowmiyadda Amxaarada si weyn ayay uga soo horjeedsadeen in maxaabiistan la sii daayo, waxayna ra-iisul wasaare Abiy Axmed u arkaan cadow inuu noqday iyaga ku dangaaray, xilligana danihiisa goonida ah ka qabsanaya, doonayana inuu mar kaleeto TPLF la mido. Waxaa kaleeto qowmiyadda Amxaaradu ay sheegayaan in dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka dhacay iyaga iyo shacabkooda iyo deegaankooda dhibaatada ugu badan ay soo gaartay, wax la qaybsaday oo Ethiopiyada kale atana uusan jirin. Midaasi waa wax lagu yaqaano Amxaarada mar walba in ay soo jeediyaan eedeymo kala duwan, iyaga oo dadka shacabka ee wadanka Ethiopia dhammaan ku tilmaamaya kuwa aan Ethiopian ahayn, weligoodna waa keligood Ethiopian, waana midda inta badan iyaga iyo qowmiyadaha wadanka Ethiopia isku diray. Dhinaca deegaanka Oromada ayaa markii la sii daayey madaxdii xisbiga ugu saameynta badnaa deegaanka Oromada ee uu Jowhar Maxamed hogaaminaya, waxay iyaguna u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb si weyn usoo dhaweysay Abiy Axmedna xilligan u arka wiilkoodii oo maalmuha iyo duruufuun hayeene maanta usoo jeedsaday, waxna u qaban doona deegaanka iyo dadkiisa, halka kuwo kaleetana ay u arkaan cadow Ilaahay ka soo daayay Jowhar Maxamed iyo Garba Bakale. Taasi waxa ay muujinaysaa kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaanta qowmiyadda Oromada lafteedu ay ku kala qaybsan yihiin tallaabooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu marba marka ka dambaysa qaaday. Intaas waxaa dheer xaaladda guud ee wadanka Ethiopia oo iyadana hadalhayn badan ay ka abuurtay arrinta sii deynta maxaabiista, weliba maxaabiistii kasoo jeeday deegaanada Tigrayga oo uu ka mid ahaa aabihii TPLF iyo aasaasihii iyo madaxweynihii ku horreeyey madaxweynaha hadda jooga, ayaa aad ay ula yaaban yihiin, waxayna leeyihiin tolow tani maxay noqon doontaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali toddobaadyo ka hor markii uu ciidda Christmaska gaalada wadanka Ethiopia uu ka hadlayay isagoo ku sugan bartamaha magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in kuwii wadanka cadowga u ahaa dhibaateeyeyna ay gacan Ilaahi ah u fidin doonaan, taasi oo ula jeeda inay cafis u fidinayaan. Waa uuna ka dhabeeyey, cafiskaasi ayuu u fidiyey. Kadib markii uu cafiskaasi dhacay, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali khudbad dheer oo uu jeediyey maanta kana jeedinayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ethiopia oo si heer sare ah dib loogu dhisay, taasi oo lagu sheegay dhulkeedu inuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo hektar, ayaa waxa ay noqonaysaa mar kaleeto in uu quluubta wadanka iyo shacabkiisa uu ku kasbaday. Waxa uuna ka hadlay guud ahaan xaaladda uu wadanku ku jiro. Waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii kala duwanaa ee lasoo maray. Waxa uu Abiy Axmed soo hadal qaaday dagaaladii waqooyiga wadanka Ethiopia ka dhacay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia soo hadal qaaday wadamada reer galbeedka iyo caqabadaha kala duwan ee intii dhibaatada Ethiopia ay haysatay halkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa aada u ammaanay ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia. Waxa uu aada u cambaareeyey uuna canaan u jeediyey dadka uu ku sheegay cadowga wadanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay caado u leedahay in Kolkii ay dhibaata dhacdo, kuwa guulaha soo hoyana ay abaal mariso, kuwa dhibaatooyinka wadanka u geystana ay cafido. Waana midda hadda dhacday, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in looga baaqsado dhammaan waxyaabihii lasoo maray cafiskaasi loo fidiyey kuwaasi maxaabiista. Waxa uuna sheegay in ay fursadda ay maanta haystaan ay mar kaleeto wadankooda iyo dadkooda kaga mid noqon karaan kuna badbaadin karaan inay ka faa'iidaystaan. Ciidamada militariga oo maalmo ka hor darajooyin kala duwan loo dallacsiiyey, waxa uu sheegay inay yihiin geesiyada weli ay Ethiopia ku tashanayso, inta iyagu joogaanna wax isbedela haba yaraatee aysan jiri karin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa uu soo hadal qaaday dagaalo kala duwan oo waqooyiga wadankaasi iyo guud ahaan Ethiopiaba kasoo dhacay oo kuwii boqoradii wadanka Ethiopia lagula soo dagaalamay ah. Waxa uuna sheegay in wakhtigii ay dagaaladaasi dhacayeen kadib markii ay dagaaladu joogsadeen la cafiyey dad badan oo xitaa boqorada qaarkood xilalkoodii loo daayay, tan maanta dhacdayna inaysan ka duwanayn. Hadalkaasi waxa uu ekaa mid uu Amxaara ku qancinayay iyo fariin ku socota kadib markii iyaga boqoradooda la cafiyey, inkastoo markii ugu dambeysay uu Meles Zenawi wadanka ka saaray Mengiste Haile Mariam, laakiin dhacdooyin kala duwan oo taxano ahaa oo soo jiray Ethiopia ayuu ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhu dhammaan waxa uu shucuubta kala duwan ee wadanka Ethiopia ugu yeeray inay iskaashi buuxa sameeyaan. Waxa uu sidoo kaleeto soo hadal qaaday kooxda TPLF inay munaasabadeedu ahayd siyaasad xumana ay arrintaasi u diiday inay isqaybiyaan oo qaybna mucaarad ahaato, qaybna ay BB markii la dhisayay kusoo biirto. Hadalkaasi dad badan ayaa waxay u fasirteen in uu micnihiisu yahay war qaybtiinayna nagu soo biira, qaybtiina kalena danihiina kaleeta sii wata. Waa hadaladii ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed uu ka jeediyey khudbadii daafurka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ethiopia oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ciidamada iyo madaxda dowlad deegaanada wadanka Ethiopia, xukuumadda oo dhammaystiran oo golaha wasiiradu ay kasoo wada qayb galeen, maayarka caasimadda Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa halkaasi ku sugnaa. Inkasta oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu beerlaxawsigaas uu dadkiisa shacabka ah uu ka doonayo kuna wado kuna kasbanayo, haddana waxa uu isdiidsiinayaa dagaalada waqooyiga ka socda ee aadka weliba u culus ee lagu eedeynayo ciidamadiisa militariga inay dad shacab oo barakacayaala waqooyiga wadankaasi ku xasuuqeen. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iska indhatirayaa dagaalka waqooyiga ka socda ee xuduudda Canfar, deegaanka Amxaarada iyo galbeedka gobolka ee galbeedka deegaanka Tigrayga ka socda. Dhammaan waxaad moodaa inuu indhaha iyo dhagaha intaba uu ka furaystay oo uu ka jeediyey ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Dad badan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba arrintaasi ra-iisul wasaaraha u noqon doonin mid uu beerlaxawsi kaga helo dadka shacabka ah ee wadankiisa iyo guud ahaan shucuubta wadanka Ethiopia. Laakiin Abiy Axmed dadka siyaasadda indhindheeya waxay u arkaan xilligan wax kastaba ha dhacee in uu nin diyaaru a yahay in wada hadal iyo wada xaajood la bilaabo. Waxaa intaas dheer oo Abiy Axmed weli haysata in deegaanada Oromada ay ka socdaan xiisado kala duwan oo qoomiyadaha Oromada laftoodu kala qaybsan yihiin, qaabka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu wado lagu kala qaybsan yahay, xaaladda guud iyo waxyaabaha halkaasi ka jirana kala aragti lagu yahay. Waana mid iyaduna muujinaysa in ra-iisul wasaaraha weli caqabado kala duwani ay haystaan. Dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, wararku waxay sheegayaan in duqeymaha diyaaradaha militariga wadanka Ethiopia iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay weli halkoodii kasii socdaan. Kooxda TPLF waxay ku eedeysay xukuumadda Abiy Axmed inay dagaalo aan kala joogsi lahayn weli sii wadaan, waxayna ugu yeereen inay joojiyaan dagaalka si wadahadalada ay halkaasi uga bilowdaan. Waa waraysigii uu jeediyey Debretsion Gebremichael ee uu kaga hadlayay arrimaha la xiriira joojinta dagaalka iyo inay iyagu dagaalka u joojiyeen markuu Sky News la hadlayay in diblomaasiyadda waddo loo furo. Laakiin Getachew Reda oo afhayeenka TPLF bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay in tacadiyo kala duwan deegaanadooda ay ku socdaan, ilaa iyo haddana xasuuqa shacabka Tigraygu uu halkiisii kasii socdo. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kan ma aqaano, waxbaa iga dhexgalayo.